إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, kelimadeenna waxay ku saabsanaan doontaa nabiga sal Allahu alayhi wasalam ama suubanahoo la weyneeyo, nabiga oo la weyneeyo, nabiga oo la jeclaado. Kelimadaasay noqon doontaa. Su'aal baana ka dhalan doontaa ee waxay noqoni doontaa: war nabiga sideen u weyneynaa? Nabiga inaan weyneeyo waan rabaa, nabiga inaan jeclaadana waan rabaa, xoolkii nabiga inaan ka cabo waan rabaa, xirtii Nabi Maxamed inaan noqdo waan rabaa, nabiga inaan la jiiraamo waan rabaa, shafaacadii nabiga waan rabaa, la socodkii nabigaan rabaa. Sheekhow, sidee nabigu jeclaadaa? Su'aasha kale waxay noqon doontaa: nabiga wuxuusan asaga samaynin, saxaabadii Nebi Maxamedna ay samaynin, quruuntii fadliga badneed aysan samaynin, taabiciintii aysan samaynin iyo ragga la yaqaanama lagu dhowaani doonaa? Su'aasha taasay noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa nabiga jacaylkiisa adigoo le nabiga aad jeclaatid, xubbiga nabiga raadinayso, yaa waxaa laga yaabaa inaad meel xun ka dhacdo. Beddelema adiga laheed Nabi Maxamed ha kuu shafeeco inuu kuu shafeeci waayo, oo suubanaha dhow markaa aakharo la tago oo aad jee nabiga wani waan ku jeclaa, adigaan dhafar kuu samayni jiray oo waan soo joodi jiray, xoolo fara badanna waan kuu qalay, juhdi fara badanna waan kuu sameeyey, dad fara badanna waan kuu jamciyey, wakhti mucayanna waan kuu sameeyey, xasuustaadana waan ka shaqeeyey, taariikhdaadana waan iclaamiyey, hablahana warka waan u caddeeyey, inuu nabiga ku yidhi sal Allahu alayhi wasalam: hawshaa aniga igamay sugnaanin, igama hee sugnaanin. Waxaa laga yaabaa inaad leeda nabiga ha kugu shafeeco hawshaa samaynayso, hadhowna shafaacadii nabiga aad ku wayso. Oo nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu inoo caddeeyey, nusuusan ay caddaynaysaa, nabiga xool buu leeyahay. Nabiga wuxuu yidhi: ani xoolkaan iiga horreeyaaye, nimanyow haddii la socda. Saxaabada waa u sheegay, axaadiisana way caddaynaysaa. Aakharo marka la tago oo hawsha meel xun ay gaarto, kow horta qiyaamaha marka la istaago oo arrinta ay adkaato oo dadka aan la kala xugminin, ambiyadoo dhanna la soo maro, ninka shafeeci doona waa nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Nabigaa shafeeci doonaa. Nebi Aadam baa loo tegi doonaa, wuxuu dhihi doonaa hawsha waxba kama qaban karo. Nabi Ibraahim baa loo tegi, wuxuu odhanay maanta waxba ma qaban karo. Nabi Muusa loo tegi, wuxuu leey maanta waxba ma qaban karo. Nabi Nuux baa loo tegi, wuxuu leey waxba ma qaban karo. Nabi Ciisa loo tegi, wuxuu leey waxba ma qaban karo. Nabi Muuse loo tegi, wuxuu leey waxba ma qaban karo. Markaasaa suubanaha loo tegi sal Allahu alayhi wasalam. Nabiga markaa wuxuu dhihi: maanta maalintaydii wey, maanta hee waa maalintaydii. Wuxuu markaa nabiga inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, markii ummadii la kala xukumo, xoolkii nabiga waxaa loo fasiix ummadda nabiga inay bal xoolkii nabiga ka soo cabbaan. Darkaa nabiga ninkii hal marka cabbana dib uma oomaayo. Suubanaha wuxuu inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, markii ummadda xoolka loo fasaxo, ummaddii way ooman tahay, kuleel fara badan baa hayaa, aakharaa la joogaa, meejaa qaraabo ma lahan, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun wey. Nasab male, ninba ninka kale u ka carari.
Kulla yowmin huwa fii sha'nin, nin walba xaaladiisa meel inkaaran u maraysaa. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa maalin wejiyaha qaar iftiimayn kuwana madoobaanayin. Halkaa markaasaa ceelkii lagu fasixi. Suubana maxaa ku inoo sheegay sal alayh wasalam ummaddiisii oo ceelkii ku socoto dhaxda in laga geli doono, oo ummaddii nabiga qeyb ka mid a malaa'ig ceerin doonto, oo sida geela ninka markuu darka samayso oo geeliisa ceelkuu ka waraabsan, hadduu geel kale ku soo darmo waa la ceeriyaa, sidaasaa qeyb baa la ceerin doonaa. Nabigu sal allahu alayh wasalam gaabsan maayo, wuu ka daba ordi. Malaa'igtuu la hadle, wuxuu leeyahay: kuwan waa ummaddayda, dadkaas sii ceerin haysiin oo xoolka ka celin haysiin waa dadkaygii, xoolkana xoolkaygii weeye, inay ka cabbaanna waan rabaa. Markaasaa waxay ku dhaheen: war ma haysid, gadaashaaday ridoobeen oo diintay ka laabteen, gadaashaaday dhaqanka xumeeyeen, kitaabka allena waa ku dhaqmi waayeen, sunnadaadii waa qaadan waayeen, bicdo iyo bidco iyo balaayay jidaysteen, meelo xun bay ummadda ka rideen, meelo xun bay wax ka soo daaqeen, meelo xun bay wax ka qaateen, diintaadii waa ka dheeraadeen. Suubana markaas wuxuu lihi sal alayh wasalam: suxtun, ku sii dheeraada. Waxaa laga yaabaa howl aad samaynayso nabigana ugu dhowaan, nabigana ugu dhow aa leedahay, inuu qofka xoolka nebiga ku waayay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Munkaraadka markaa maanta waa badan yihiin magaaladan. Haddii la munkaraadka laga hadla lama koobi karo. Daroogadaa ka mid oo beryahan soo badatay, zinada warkeeda iska daa, liwaadka ninka ninka u taga warkiisa daa, wax fara badan baa jira. Caawilaa kelimadeenna waxay noqon doontaa suubanaha sal allahu calayhi wasalam oo loo dabaaldego ayay noqon doontaa. Waxaan rabaa markaa cinwaanka aayad buu noqon doonaa. Aayadda cinwaan ka dhiganayna waxaa ka mid eh: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhayara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: nin mu'min uma habboono, gabar mu'minadna uma habboono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu xugun xugmiyo, an yakuuna lahum alkhayara, inay khiyaar yeeshaan. Ilaahay hadduu amar jideeyo, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyo in la garamaro lama ogolo. Leanna hadda salaad baan tukannay, salaaddaa hadda tukannay saddex ragcadoodaan tukannay, saddex ragcadood isma raacina, laba markaan tukannay atixiyaad baa la sameeyey, midna dib baa laga raaciyey. Waa shareecoo saasay u soo degtay. Haddii bilcagsi laga dhigo oo hasha la hormariyo la atixiyaadsado, labada galana dib la mariya asixi mayso. Qofka muslimka sidiisa waxaa la rabaa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh inu raaco. Saasaa xadiis Sunan Ibn Maaja ku soo arooray. Nabigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka muslimka waxaa laga rabaa sida ritiga marka sanka laga dura loo hogaamiyo inuu saa u hoggaansamaa la rabaa. Qofka muslimka aslanba khiyaar ma lahan. Aniga sidan baa ila jecel, aniga sidan baa ila fiican, aniga sidan baan rabaa, aniga sidan baan yeeli, hawshaa socon mayso. Hawshaa hadday ku soconayso, odayaashii reer Quraysh baa laga yeeli lahaa, Abu Taalib oo nabiga difaacaa laga yeeli lahaa, rag fara badan baa hawshaa laga diiday. Adiga markaa cidna kaa yeeli maysaa, isku lugu'in. Waxaan aniga way ila quraxsanto, aniga way ila fiicanta, socon mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhayra. Oo fiirsa aayadda. Aayadda waxay tilmaan ka bixisay dadkay aayadda la hadlayso waa ninka mu'minka eh iyo gabadha mu'minadda eh. Aayadda munaafiq la hadli mayso, gaalana la hadli mayso. Wamaa kaana limu'minin baa layidhi, ninka mu'minka iyo gabadha mu'minadda. Maxaa qofka mu'minka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, suubanaha raacay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, meel kale ma maro. Haddii la yidhaha nabiga Ilaahay baa sidan yidhi, cala ara'si waalcayni wey, howshaa wuu qaadan. Ilaahay baa sidan yidhi haddii la yidho, ka leexan mahayo. Amaa ninkaa mu'minkeen markii kitaab Alla la sheego, sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh la sheego, wuu leexdaa. Markaa qofku uma habboono. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum arasuula fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantuhu. War Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuxuu iniila yimaada qaata, Nabigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu iniiga reebana ka hara. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wax Allahi wuxuu nabiga niila umaaday ha la qaato, wax Allahi wuxuu nabiga reebana ha laga haro. Waa aayad Qur'aanoo waa taqaaneen. Aayadda maxaan ka qaadanaynaa? Aayadda waxaan ka qaadanaynaa, adiga khayr ma rabtaa inaad samayso? Haa, Khayrkaa samaynayso waa inaad fiiriso Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ma samee. Waxaa ka harayso waxa Nabi Maxamed ma diida salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, halkaa inaad ka indilaaqda wey. Ma aha aniga sidan baan ahay oo sidan yeeli kaa socon mayso. Suubanaha markaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi muxuu noola umaada wey? Waxaan la leeyahay ha raaco oo ha la raaco Nabi Maxamed uu noola yimaada maxay tahay? Suubanaha wuxuu noo keenay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada loo waxeeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kitaabka Qur-aanka inuu nagu sugnaado wey. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtum calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wuu kaam yeelay. Diintan markaa way dhammaystiran tahay. Diintii noocaa ahayd oo kaamilka ahayd ayaan waxaan damacnay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi inaan jeclaano, xubbiga nabiga aan raadino. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam in la jeclaado waajib wey. Nabi Maxamed in la difaaco waajib wey. Kitaab Allah in la difaaco waajib wey. Sunno nabi in la difaaco waajib wey. U fiirso nabi salawaatullaahi wasalaamu calayh, rag baa Nabi Maxamed difaaciisa uu difaacayaa gacmaha qallaleen. Abu Talxa suu nabiga u difaacay oo nabiga wixii ku dhacaba gacanta ugu dhacay, gacantii way qallashay. Rag baa Nebi Maxamed difaacooda u dhammaaday. Gabdhaha Nebi Maxamed difaaciisa duurka loogu cunay oo duurka u dhaqaajiyey oo bahalla u cuneen oo duurkiiyo safar u galeen oo meelo dheer mar. Nabiga markaa in la difaaco waajib wey. Nabi Maxamed in la difaaciyo kitaabkan waajib wey. In la difaaci nabigana la difaaco, kitaabkana la difaaco. 70 nin oo Nabi Maxamed ah hal meel Uxud la dhigay. U fiirso, waa 70 nin. Talow 70-kaa nin maxaa loo dhigay? Maxay galabsadeen? 70-kaa nin waxay galabsadeen, waxay dhaheen suubanaha yaa loo dhowaanin horta, hadalkiisana ha la qaato, kitaabka allana ha la qaato, waxyigana ha la rumeeyo. Reer Quraysh way diideen. Waxay dhaheen hawshaa dagaal baan ka xignaa, inaan dagaalnaan rabnaa, nin allah ninka asnaamteenna ka hadlana inaan dilnaan rabnaa. Dagaal baa loo galay, 70 nin baa halkaa yaa la dhigay. 70-kaa nin iyo ka badanoo nabiga difaacayaa sidaa loo laayay. Subana markaa in la difaaco la jeclaada waxaa loo jecel yahay wey. Nabiga oo la jeclaadana jannadaa lagu galaa. Nabiga oo la jeclaadana ma aha nabiga jaceylkiisa wax adig keliya kugu kooban, waxoo dhan inaad ka jeclaato wey. Hataa carruurtaada iyo naftaada Nebi Maxamed inaad ka jeclaato way salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nabi Maxamed oo la jeclaadana jannaa lagu galaa, janno ayaa lagu galaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah." War Nabi Maxamedow, waxaa ku tiraa haddaa Ilaahay jeceshiin aniga soo raac. Horta adiga Ilaahay ma jeceshahay? Haa. Ilaahay haddaa jeceshahay, Nabi Maxamed inaad raacda way salawaatullahi wasalam caleyh. Haddaadan sunnada nabiga raacin, Nabi Maxamed ma jeclid. Ha isdaalin, caawa dhan soo jeed haddaa rabto, maantoo dhan qayli haddaa rabto, Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam ma jeceshahay? Ilaahay ma jeceshahay? Nabi Maxamed inaad raacda wey. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Aayadda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay dadkan muslimiinta ah Nabi Maxamed inay raacaan baa la rabaa. Hadday Nabi Maxamed raaci waayaan, Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey qoladaa musiibo inay ku dhici doonto ama cadaab la gelini doono. Aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Kuwa Nabi Maxamed sal alay wasalam amarkiisa khilaafi ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa khilaafi, qoladaa musiiba ayaa ku dhacaysaa, fitna ama cadaab baa la gelin. Aayadka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yutic irasuula faqad ataaca Allah." Ninka Nabi Maxamed ateeco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ateecay. Hawshaa markaa wax sahlan maaha. Atiicu llaha wa atiicu rasuula. Haddii Ilaahay la sheego, Nebi Maxamedna waa la sheegaa. Horta Nebi Maxamed inaan jeclaano, wax kastaa ka jeclaano, nafteena carruurteenna ka jeclaada, waana la amray. Nebi Maxamed see loo jeclaani wey markaa? Nebi Maxamed sheekow inaan jeclaadaan rabaaye, Nebi Maxamed sideen u jeclaadaa? Bishan waa bishii Rabiici Alawale, soo suubanaha inaan xusno ma suubanaha in la xuso sooma? Soo geela in la qala ma? Soo looda in la qala sooma? Soo in la dabaaldega sooma? Soo habeenkii in la soo jooda sooma? Geela in la gowraca sooma? Sheekow, sidaasaan rabnaa inaan ku jeclaanee, bal ka war. Bisha nabiga inaan jeclaanaan rabnaa. Jaceylkii nabigan cirka inuu tagaa la rabaa. Ardayda in bannaanka loo bixiyaa la rabaa. Gawaarida in laisdabadhigaa la rabaa. Gawaarida in la buuxsamaa la rabaa. Hablaha inay alalaasaan baa la rabaa. Odayaasha inay shicirka qaadaan baa la rabaa. Ragga gabayaaga in la soo daayaa la rabaa. Bishan waxaan rabaa sheekow nabigaan jeclaan. Bishan waa bishii mawliidkee, inaan jeclaanaan rabnaa. Telefoonno in la diro wey.
Dibadda lacag in laga soo diro wey, daakhilka in laga soo diro wey, 7 beri oo joogta in la sameeyo wey. Suubanaha keli inaan lagu dayna waxaa weeye, Abuubakarna inaan ku darnaan rabnaa, Cumarna inaan ku darnaan rabnaa, Calina inaan ku darnaan rabnaa, Cuthmaan inaan ku darnaan rabnaa, Faadimo inaan ku darnaan rabnaa, Xasan inaan ku darnaan rabnaa, Xuseen inaan ku darnaan rabnaa, Jaylaan inaan ku darnaan rabnaa, Sheekh Nuur inaan ku darnaan rabnaa, Uweys inaan ku darnaan rabnaa. Sheekhow, bishan waa bil caadi maaha, jaceyl adanba xubbigaa meej keeni rabnaa. Bal sheekhow, hawshaa ka war, hawshaa maxay noqon? Hawshaasoo howl Ilaahay loogu dhowaan miyaa mise ma ah? Jawaabta koowaad waxay tahay, hawsha horta Ilaahay looguma dhowaado. Bishanoo wax la qalo, ninka bishan xoole iduu qalo meel iskugu keeno, hawsha hadda aan sheegaya sameeyo, horta Nabi Maxamed ma jecla kow dheh. Maxaa yeele Nabi Maxamed hadduu jecel yahay, Nabi Maxamed ma hal bil baa la jeclaadaa? Maya. Suubanaha wakti kasta inaan jeclaano wey, wakti kasta leylan wa nahaar Nabi Maxamed inaan jeclaano wey. Bal axaadiisii Nabi Maxamed sal alayh wasalam iyo diintuuna soo gaarsiiyey, ninka wax ka sheega gacantan inay socoto wey, inaan goyno wey ninka Nabi Maxamed wax ka sheego. Amaa ninkii yidhi bishan keli baan rabaa nabiga inaan jeclaado, xoolana inaan u gowracaan rabaa, horta nabiga ninkaa ma jeclo. Qodobka waa qodobka koowaada, qabso. Qodobka labaad, bishan in dabaaldeg la sameeyo oo suubanaha sal allahu calayh wasalam loo sameeyo, kitaab Ilaahay kuma qorno, idan iga qabso. Qodobka saddexaad, bishan in la alalaaso, gawaari listaba dhigo, madaxa la duubto, la dhaho suubanaha mashxarad u samaynhaynaa, sunnada nabiga kuma qorna, idana qabso. Qodobka afraad, bishan in Nabi Maxamed la soo dhoweeyo, dhoweynta la soo dhoweyna aad tira aniga nabigaan jecelahay, nabiga rag kaa jeclaa baa jira. Horta adiga nabiga Abubakaraa kaa jeclaa, oo Cumar baa kaa jeclaa, oo Cali baa kaa jeclaa, oo Cuthmaan baa kaa jeclaa. Dad adiga kaa jeclaa baa jira. Suubanaha saxaabadaa kaa jeclaayeen, inay kaa jeclaayeenna taa hadal kama taagno. Adiga sunnada nabiga ma baratid, sunnada nabigana kuma dhaqmatid, kitaab Ilaahayna ma jeclid. Ayakilaa waxoo dhan intay dhaafeen bay difaac galeen, gacmaha u qalaleen, oo nabiga sidii loo difaacayay ku dhammaadeen oo ku tageen. Adiga intaa intay sameeyeen adiga maadan samayn. Su-aashan ku weydiina waxay tahay, adiga iyo Abubakar Nabi Maxamed yaa jecel? Caaw dib iskugu laabee, ka soo fikir. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam jaceylka Abubakar Nabi Maxamed uu jeclaa adiga ma jeceshahay? Maya. Jaceylka Abubakar Nabi Maxamed jeclaa adiga ma jeclid, adiga hee ma jeclid. Abubakar meejuu la galana lamaadan gelin, Abubakar xoolihiisuu nabiga u bixina kumaadan bixinin, dagaalkuu la galana lamaadan gelin, taladuu la qaatana lamaadan qaadin. Abubakaraa horta kaa jeclahay, la soco. Abubakar markaa mawliid muusan samayn. Haddii xubbi nabiga loo dabaaldegi oo bishan wax la samayni, sheekow hawshan Abubakar baa kaa jeclaa. Saasaa Nabigu sal alayh wasalam maalin baa wuxuu ku yidhi, wiilkan halii daayo Abubakar. Cumar iyo Abubakaraa isku dhaceen. Markaasaa Abubakar nabigu umaaday soo xinaaqsan, wuxuu yidhi Cumaraa maanta isku dhacnay. Cumar oo ordi baa xaafaddii nabiga tagay, waxaa yidhi nabiga ma joogo. Abubakar gurigiisuu tagay, ma joogo. Markaasuu Abubakar iyo nabiga isla joogaan buu tagay. Hadalkii markuu bilaabay nabiga waa ka xumaaday. Abubakar waa hadlay, wuxuu nabi Ilaahayow, Cumar anigaa ka khaldanaa. Nabigu wuxuu yidhi bannaanka iga mara, war ninkan Abubakar ilaah lii daayo. Abubakar xoolihiisii wax kastay ugu xariiraya, bannaanka liiga maro. Jacayl meejaasuu la maray. Waa ninka markay godka galeen Maka marka laga soo fiijiyey saxaabada, waa kii dhib badan gaaray, barkooda Xabashay aadeen rijaalan wa nisaa. Nabiga sal alayh wasalam Abubakarna Makay ku hareen. Markii dambaa idin la siiyo nabiga waxaa yidhi Maka iskaga guura, Madiine in la aado wey. God bay galeen markaa nabiga Abubakar sal alay wasalam. Godkii haddii la galay, waa god abeesada iyo masaskaa deganbo, waa meel mas iyo abeeso degan. Haddii meel la istaagi male, nimanka reer Quraysh iclaan bay bixiyeen. Waxay ninka Maxamed soo qabto iyo Abubakar ninka keeno, geel intuu rabaa la siini, gabdho intuu doonaa lagu dari. War ninkaa maanta yaa keenaa? Labadaa nin yaa soo qabtaa? Ree Carab nin walbaba, ninkii nin karmeed ahaa, nin walbaba fardihiisii leebkiisuu qaatay. Nin walba wuxuu rabaa 100 halaad inuu helo. Nimankaa ninka keena 100 halaad, 200 oo halaad baa la siin, sharaf iyo magacna wuu heli. Nabigu sal alayh wasalam Abubakar intee la harsan meejan meel geedoo la galmale. Sacuudiga waa harteen, dhulka waa bannaan, goday galeen, buur hoosteedaa la galay. Buurta haddii la kale carro Ilaahay mas iyo abeesaa ku jiraan oo afkii baa godadkii baa wada duleelaa. Muxuu sameeyey Abubakar? Dharkuu waduu kolba godgeliyey, kolba meel buu ku cubay si suubanaha u qaniin. Hal god baa bannaanada, halkii lugtiisuu saaray. U fiirso, Abubakar markuu lugti saaray Intaa nabigu ilaalinaya sal alayh wasalam. Abeesadii bax hadday tiri ama maskibo, meesha afka lugaa ka saaran qab uu qabsaday. Abubakar sunti baa ka badatay, lugta kama qaaday, meeshuu iska cunaya, baalkuu ku dhegan oo baal wuxuu rabaa in iridda loo furo uu baxo. Abubakarna lugtigu ku hayaa, hadduu baalka soo baxo suubanuhu qaniini sal alayh wasalam. Abubakar lugtuu meesha ku hayaa, bahalkii baa cunaya. Marka Abubakar sunti baa ka badatay. Nabiga sal alayh wasalam wuxuu arkay Abubakar oo ilintii ka daadan oo korka saa u jareen. Adi Nabi Maxamed waxaa muu samayn lahayd? Maadan samaysan. Adiga ninkaa Nabi Maxamed yaa jecel? Bal labadiin adi dib iskugu laabeen, ninkaa iyo adiga Nabi Maxamed yaa jecel? Abu Talxa islaantiisa u fiirsa, waa gabar. Maalin maalmaha ka mid oo jihaadka lee socday ayay diyaar garowday, dharkeedii adkaa bay xiratay, seefteedii bay qaadatay, sahadeydii bay diyaarsatay. Ninkeedana jihaad buu u socdaa. Ninkeedii baa la hadla, wuxuu yidhi: Nabiga sal alayh wasalam maanta rag waa haystaa, maanta nabiga rag difaaco oo gaalo ka celiyo wuu socdaa. Umu Salaam maxay ka xanuunsan haysaa? Maadaama suubanaha dagaal uu socdo, gaaliga muslimiinna ishayaan, waxa la raadinay Nabi Maxamed uu yahay, waxay rabtaa difaac inay gasho. Inta nabiga la dil lahaa iyada in la dilo, dhinaceedana gaal uu ka soo geli. Waxay tiri: hawshaa ma leh, maanta dagaal ma ahe, wax kale ma rabo, ciidanka soconi ha socdo, difaac inaan galaana waa nabiga difaaca. Abu Talxa wuu soo tagay, suubanahu umaay sal alayh wasalam. Nabiga ilahi wuxuu yidhi: Umu Salaam dhegayso. Umu Salaam bal waxay sheegaysa ila dhegayso. Nabigaa la hadlay, maanta ciidan waan haysanaa. Waxay tihi: Nabiga Ilaahayow, ilaan gaal calooshiisa bannaanka soo dhigo xari mahay. Jaceylka u fiirso meejuu gaaray. Umunaa Khadiija soo qaada. Umunaa Khadiija, nabi sal alayh wasalam marka la gooyey oo dagaal lagu qaaday, hoyadka yaa u ahayd? Umunaa Khadiija u ahayd. Maalintii nabiga godkii duu kale qaad oo malag u imaaday oo u yidhi: iqra, akhri. Nabiga wuxuu yidhi: ma ana biqaari'in, wax ma akhrin karo. Wuu dhibay, aad buu u dhibay, waa la jejebiyey. Haddii malaga xooggiisa miska celina oo suuro bini aadam leh, nabiga waa carari baa Khadiijo umaaday. Markaas wuxuu yidhi: zamiluuni, zamiluuni, iduduuba, hal iduduuba. Cabsi iyo argagaxa ka baatay, way duduubtay. Waxay tiri: maxaa kugu dhacay? Argagaxan muxuu yahay? Cabsidan maxay tahay? Wadna kurkurkan maxay? Maxaa ku asiibo? Maxaa ku daaray? Wuxuu yidhi: maanta nin baa iiu imaaday, meeshaan iskaga cibaadaysanayo ku jira nin baa iigu imaado. Maanta wuxuu yidhi: wax akhri. Anigana waxaan yidhi: waxa ma akhrin karo. Ninka wuu iqaqabto, wuu i jabiyey, sidan buu ii galay. Markaasa waxay tihi: Ilaahay kuma hoojinayo. Way dejisay. Umunaa Khadiija u fiirso, waxay tihi: adi Ilaahay kumaba hoojinayo. Sifooyin fara badan bay ay tirisay. Galabtina gacantay qabatay, ninay qaraabo ahayn bay u geysay. Waxay tiri: bar ninkan dhegayso oo kutubta hore wax ka aqaanay. Jaceylkaa meel uu gaaro u fiirso. Hadday markaa jeceyl tahay nabiga, sheekow bishan baan rabaa inaan u dabaaldego, horta Abubakaraa kaa jeclaa, Abubakar ayaa nabiga kaa jeclaa sal alay wasalam. Cumaru Faaruuqa u nimaadno, Cuthmaan a u nimaadno, raggii la yaqaanay, raggii la yaqaanay nin nabiga dabaaldeg u sameeyey ma lahan. Su-aasha markaa waxay tahay, hadduu mar nabiga ka dardaarmin oo nabiga uusan dhihin salawaatullaahi wasalaamu calayhi, aniga haddii aan dhinto aan tago, maalintaa ha la ii sameeyo, bishaa markii taariikhdaa la gaaro, aniga geela ha lii qalo, arigana ha lii qalo, hablahana ha ii ammaanaano, odaysha ha ii digriyaana, ha lii xadreeyo, nabiga ma dhihin sal alay wasalam. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo ragga lamidka ahaa, ma nabigay ka hor dhinteen mise way ka dambeeyeen? Nimanka hadda jaceylkooda aan sheegnay, xagga geerida marka la fiiriyo, ma suubanaha horreeyey mise ayaga kaa dambeeyeen? Nabigaa ka horreeyey geeridiisa, nin walba wuu yaqaanaa. Haye, haddii ayakay ka horreyn lahaayeen oo masalan Abubakara wuxuu dhintay nabiga hortiisa, Cumarna nabiga hortiisa, Calina nabiga hortiisa, waxaan dhihi lahayn nimankii nabiga aad u jeclaa, ninka Abubakar ahaa hadduu nabiga ka dambeyn lahaa wuu samayn lahaa, wuu samayn lahaa, rag baaba ku andacoon lahaa. Hadda kulli ayakoo wada nool buu suubanaha dhintay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maalin lama haya, hal maalin ya hal maalin qabriga nabiga ayakoo tageenoo wardi ku akrin lama hayo, hal neef ayakoo nabiga u qaleenna lama hayo, bisha mawliidna warkeeda iska xir, ayakoo u dabaaldegeenna lama hayo. Halkaa markaa maxaan ka garanaynaa? Waxaan ka garanaynaa inuu baatil yahay. In mawliid la sameeyo, loo dabaaldego, waa baatil, waxba kama jiro. Maxaa baatil muxuu yahay? Kitaab Alla laguma hayo horta ii qabo, sunno nabina laguma hayo ii qabo. Qodobka saddexaad, nabig wuxuu sal alayhi wasalam: sunnatii wa sunnatu khulafaa raashidiin. Xadiisna nabi sal alayh wasalam, ninka Cirbaal binu Saariya la yidhahdo ayaa wuxuu yihi nabigaana wacdiyey maalin salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Wacdi wuxuuna wacdiyey, wajilad minha alquluub, quluubtii baa cabsatay, wadarafad minha alcuyuun, indhihina waa indhimeen. Hadda qalbiga qalbi nool buu ahaa, qalbigaa qalbi nool buu ahaa. Saxaabada waxay dhaheen nabigaa ina wacdiyey, waa intuuna wacdiyey waa cabsanay dheheen. Haddii masalan hadda la yidhahdo, masalan masaajid baan hadda ku jirnaa, haddii la yidhi masaajid baa dabkan soo galay, masaajid baa dab baa soo galay masaajidka, meel laga baxana ma lahan, afarta koonana dabkii waa gubanayaa, masaajidkana saanqaafku ka gubanaya, cabsida intay gaar lahayd? Meeja meel la mari kara maaha oo dabkuu soo gelay, kor meel laga bixi karo ma lahan, aadaa loo cabsan sooma. Saxaabada marka la wacdiyey way cabsan jireen, oo maxay ka cabsani jireen? Aakhare waxa yaalla marka laga hadlo way cabsani jireen. Waxay dhaheen nabiga marka ina wacdiyey qalbiga wuu cabsaday, wadarafad minha alcuyuun, indhihiina way limeen. Anaga indhahena way qallaleen. Maxaa qallaji? Macsiyadii baa qallajisay. Maalintii qur-aan baan akrinaa, habeenkiina qur-aan baan akrinaa, a'immadaan ku daba tukannaa, qur-aan baa la akhriyaa, mayd baan aragnaa. Weliga adiga ma oyso, oyni maysid. Maxaa? Isha way dhimatay. Ishan la taagi waxba ma tartaa, inta hadday dhimata khalaas way. Saxaabadii markaa waxay dhaheen qalbigana waan ka cabsannay, indhihiina way ilimeeyeen. Markaas waxay nabiga ilaahayow wacdigaa maanta na siisay, waxay dhaheen waa wacdi dardaaran, fa usiina. Waxay dhaheen waaba tegi haysaaye, wacdigan caadi ma ahee, nin dhaqaajin hayaa tahee, waxaan rabnaa awsiinaa, noo dardaaran. Nabiga ilaahay u dardaaranina sii. Nabiga muxuu u dardaaray? Ilaahay cabsihiisa u dardaaran. Uusiikum bitaqwa Allah wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Taqwo maxaa la yidhaahdaa? Alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili waalqanaacatu bilqaliili walisticdaadu liyowmi raxiil baa la yidhahda. Alkhawfu min aljaliil, kow inaad ka cabsata Allah weyn, cid kale ha ka cabsani, ciddaa ka cabsanaysa Ilaahay inay noqoto wey. Waa wasiya Nabi sal alay wasalam. Maxaa waxay dhaheen? Qalbigiina waa cabsaday, indhihiina waa ilimeeyey, adigana nin tegi baa u socotaaye noo dardaaran. Nabiga muxuu ka bilaabay? Taqwallah, Ilaahay ka cabsada. Usiikum bitaqwallah. Alkhawfu min aljaliili wey, Allah weyn in laga cabsado, cidna ha ka cabsanin, cidna ha u aabayeen, asa keli ka cabsa. Alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili, iyo in lagu camal falo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsi ma taqaanaa? Waa kitaabka lagu camal falo. Mawliid kitaabka Ilaahay meel ogama qorno. Taqwada markaan tacriifayn waxaan alkhawfu min aljaliili he waalcamalu bitanziil wey, in lagu camal falo kitaabku Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Labadaas, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, mawliid meel ogama qorno. In nabiga maalintuu dega loo dabaaldegana kuma qorno, sheekh kale in loo dabaaldegana kuma qorno. Alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili wey, waalqanaacatu bilqaliil, inaad ku qanacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey. Intuu Ilaahay ku siiye ku qanac. Guri nin uu leeyahay indhaha u taagin, baabuur nin u wato indhaha u taagin, caruur nin kale indhaha u taagin, islaan nin kale indhaha u taagin. Adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac. Suurada Ilaahay suu ku abuuray ku qanac, suuro nin kale indhaha u taagin. Alqanaacatu bilqaliili walisticdaadu liyowmi raxiil, iyo qofka inuu u diyaargaroobo maalinta geerida, maalinta guurida. Adduunyada waa laga guuri doonaa, intee la aadi doonaa? Aakhara la aadi doonaa. Aakharana wax ka soo noqdo waa la waay, waxoo dhan ballaqday. Wax aakhare ka soo noqdo, aakhare iduu aala socda waa la waayey. Wixii mar meejaa lagu tuura ka kacway. Kow, nabiga taqwadaasuu horta dardaarmay. Labo, wuxuu idhi ismaqlo, is adeeca, ismaqlahoo oo is adeeca, oo hal is adeeco, oo nimanka madaxda adeeco, idinkana is adeeca. Nabiga wuxuu sal alayh wasalam xadiiska asagoo sii wado wuxuu yihi innahu man yacish, ninka noolaado, fasayaraa ikhtilaafan kaiiran buu yidhi. Wanimayahu ninka noolaado, wuxuu nabiga waxaa arki doontiin khilaaf fara badan. Ninkaa calan buu wataa, wuxuu leeyay diintaan u khidmaynhayaa. Kaasna xurun uu samayso meel buu dhisa, wuxuu diin baan u khidmaynhayaa. Kaa habluhu dhabarka ka dharbaaxaya, wuxuu leeyay diin baan u khidmaynhayaa. Ikhtilaafan katiir baa arki doontiin. Halkaa hadday dhacdo, facalaykum bisunnatii hee wa sunnati khulafaa raashidiin. Wuxuu yihi sunnadayda qabsada, goosdambeedka ku qabsada, sunnada Nabi Maxamed, sunnada khulafaa uraashidiinna hala qabso yidhi, taydana qabsada, tii khulafaa uraashidiinna qabsada. Su-aasha markaan soo wata waxay tahay, nabi waxay dhahay awsiinaa, noo dardaaran. Oo nabi mawlid muxuu dardaaran waay? Nabiga may ku adkaatay inuu yidhi war bisha Rabiicu, bisha markaan dhinto, bisha yuwadhin, aniga markaan dhintay, haye niman yahow, waxba hayaa hagranina, geel ha ilaga bakheelina, oo ariga ha ilaga bakheelina, oo xatrada ha ilaga bakheelina, gurbaanka ha ilaga bakheelina, hees ha ilaga bakheelina. Muxuu dhihi waay nabi sal alay slam? Wuu dardaarmay, noo dardaaranay nabi.
Noo caddee, waa tegi haysaaye, awsina. Labo, nabiga wuxuu dardaarmay inaan raacno khulafaa raashidiin. Haddii khulafaa raashidiin ma samayn, suubanahana muusan dardaarmin, ragga u yidhi sunnadooda ku dhega, goosanbeedka ku qabsadana ma samaynin. Baatil uu horta taasaaba ku cad. Suubanahana muusan dardaarmin, khulafaa raashidiintiina maysan samaynin, kitaab alle iyo sunnana kuma qornaanine. Halkaa maxaan ka soo qaadnay? Halkaa waxaan garnay waa baatil, markaa inuusan waxba ka jirin. Nabi marka wuxuu sal alay wasalam, waxaa arki doontiin ikhtilaaf fara badan. Ikhtilaafkaa markaa aragtiin, kitaabka alle iyo sunnada nabiga qabsada. Ikhtilaafka nabiga muxuu ka wadaa sal alay wasalam? Waxa laisku khilaafi muxuu yahay? Khilaafka halkuu ka umaaday? Kitaabka alle waa cad yahay, sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu aleyh waa cadda, leyluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha. Sida habeenku cadyay dharaartu u caddahay, kama leexda in nin halaagsamo oo dhuma ma ogiyo. Muxuu nabigu wadaa sal alay wasalam? Suubanaha wuxuu wadaa kitaabka alle waa laga leexan doonaa, sunnada nabigana waa laga leexani doonaa. Dadka markaasaa nin walbaba qumanihiisa qoorta ugu jiri doonaayo, wax buu diin ka dhigan doonaa. Hawshaa hadday dhac, wuxuu yihi sunnadeeda qabsada. Markaa bisha nabiga in loo dabaaldego salawaatullaahi wasalaamu calayhi, intaasaa kugu filan baan u maleen. Kitaab allana kuma qorno, sunno nabina salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuma qorno. Mawliidka la dhigo yaa dhiga? Lacagta yaa bixiyaa? Hawsha yaa ka shaqeeya? Hawsha yaa daadihiyaa? Hawshaa gaalaa daadihisaa. Hadda ka hor aan laama taga, bal idinka laama taga, hadda soo lama jooga, laama aada, ka soo qaybgala mawliidkoo soo fiiriyo taga, dhaqaalaha cidda ku bixisana soo dhegaysta, howlaha la qabtana taga. Waabaa anoo jooga mawliid gale, waan jooga markaa masaajid diira la yidhaahda, riyaadiyaad baa la yidhahda, masaajid weyn ayaa bannaankiisa lagu qabtaa, bannaankaa lagu qabtaa, gurbaanadaa la keenaa, nimankii garaaci lahaa baa la keenaa, hawsha si fiican baa loo daadihiyaa, lama seexda beryaha. Hataa alaabta qaar bilaashaa laga dhigaa, okiyaalahoo kale bilaash weeyo, isbitaallada bilaashaa lagu baari, fanaanadaha bilaash weeyo, kabaha bilaash weeyo, shaararka bilaash weeyo, bilaash weeyo waxoo dhan. Maxaa yeele suubanaha la koryeelayaayoo kor baa loo qaaday, waxoo dhan waa bilaash, bifadligii nabigaa bilaash looga dhigay. Hawsha markay isku dhacday, casarkii la joogo, ciyaartii baa bilaabatay. Hadday bilaabatay, nimanka hawshan daadihin oo ciyaariba waa niman Ingiriiska ka umaaday iyo Maraykanka, niman caddaane oo badna Ingiriiska ka umaaday, sarwaallo gaagaaban qabaan iyo naago kusumo qabaan baaba afargees u istaagay. Nimankii kalena waaba ku dhex jiraanoo koofiyadaha dhaadheera. Nin baan weydiye, waxaan ku war ninkan gaal maaha meeja degan? Haa, waa ninkan soo gaal maahan ku idhi. Haa, gaalkan bacaa nabigu u dabaaldegi muxuu ah? Waxaan soo gaal maaha ninkan mise anaa u malayn? Wuxuu ihi sheekho waa gaal ninkan, gaal wey, waa Ingiriisku ka umaaday, kaa galana waa Maraykan. Haddii see wax u jiraa wey, subanaha xubbigiisu ahaa nimankan gaalada, see wax u jiraa? Wuxuu idhi dhaqaalaha nimankanaa bixiyey, saddex qolaa iskaashadeen, qolada Ingiriiska way bixiyeen, Maraykan wuxuu wadan kale wuu bixiyey, annakana bar baan ku darnu yidhi. Su-aasha adiga ku weydini, Trump hadda Nabi Maxamed wuu jecel, maxaa ka tiran? Mise waa ka cabsanaysiin Trump? Trump Nabi Maxamed ma jecel mise ma jecel? Uhuru ma jecel ya Nabi Maxamed? Kabas meejaa fog, maxaa buu siyaadi ma jecla sooma? Ha, lacag wuxuu ku bixi maxaa umaleen? Xubbi nabi lacag muu ku bixin? Kitaab Ilaahay in kor loo qaado lacag muu ku bixin? Masaajid Ilaahay kor in loo qaado lacag muu ku bixin? Haddii maxaa lacag muxuu ugu bixin? Lacagtuu ku bixina iyo ciyaarta maxay tahay? Inuu dadka fasahaadiyo, kitaab Ilaahina waxaa shaqo uusan ku lahayn. Kitaab Ilaahi subxaanahu wa tacaalana shaqo kuma lahan. Waxaan garan markaa bahalkan yaan liskhaldine, bahalkan yaan liskhaldine, hawshaa howl bannaan maaha. Weliba intaa keli kuma kaabsadaano qolada, habeenba nin baa loo dabaaldegaa. Waxaa maqlaysaa caawa khulafadaa la rabaa in mawliid loo sameeyo, khulafaa uraashidiin. Waxaa arkay Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani oo marag weyn lagu qoro meel ku xiran. Caawa waxaa le waa Cabdilqaadir Jaylaani mawliidkiisa. Cawadamba waa Sheekh Nuur Xuseen baa lagu leeyahy. Cawadamba waa Sheekh Uweys. Cawadamba waa Sheekh Cali Faarax. Carre Ilaahay bacii socodiyo dabaaldeg socdow. Hawshaa Nabi Maxamed kama tegin, Nabi Maxamedna ma dardaarmin.
Hool gaala ee wata way, islaan ma wato horta, islaamkee ma wato. Su-aasha waxay tahay, sheekow, aniga nabigaan rabaa sal Allahu alayh wasalam, nabiga ayaan rabaa, wax kale inaan sheegana ma rabo. Nimanka Ingiriiskoo sheegaysiina gaar aa sheegahaysana Gaarisa lama keenayo. Nimanka Ingiriiska Gaarisa ma imaanayeen, nimanka Maraykankana waxba kama rabno, walaa kuwan dowladdana Ingiri kuwan joogaana waxaa ka rabin. Sheekow, aniga geelaygiiyo loodaydaan rabaa inaan isku keeno, dadweynihii inaan keenana waan rabaa, suubanaha inaan xasuusiyaan rabaa, taariikhdiis inaan sheegaan rabaa, dhimashada inaan caddeeyaan rabaa, Faadumo inaan ammaanaan rabaa, Cali iyo Xuseen caddeeyaan rabaa. Sheekow, qoladaa waan ka baxnee, sidaa haddaan yeelna soo hawsha nooma bannaananaysa annaga. Tilk taas iyo tan waa isku mid. Soobay tahay waxaan adiga aa samayni kitaab Ilaahay kuma qorno, ama gaal ha kula soo xaadir ama iskula soo xaadirin. Inta badan nimanka barnaamijka ka shaqeeyana kitaab Allana shaqo kuma lahan, sunno nabina salawaatullaahi wasalaamu caleyh shaqo kuma lahan. Bishan markaa in la dabaaldego oo la yidha nabigaan xusaynaa sax maaha. Midda kale, qofka muslimka ah waxaa jira caqliyan, caqli aan wada hadalno bal horta, hawsha kale ha ii dambayso, caqli aan wada hadalno. Waxaa jira caqliga diidi. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam hadduu maantana dhex joogi lahaa oo Nabi Maxamed caawa uu geeriyoodo, ma ku farxaynaa mise waan ka naxaynaa? Ya, waan ka naxaynaa. Oo maxaan u naxaynaa? Suubanahaa dhintay sooma, geerihiisaan ka naxaynaa. Nabi Maxamed dharaartuu dhintay ma in murug la muujiyo mise in hilbo la qasho? Wey murug in la muujiyo sooma, inaysan diinan u fiirso arrintaa. Waxay ogtahay Nabi Maxamed tegiddiisa rag ku faraxsan wey, gaalaha warkaa ka dambaysa saa inii sheegay. Sababay maalintaa waxay ahayd Nabi sal alayh wasalam maalintuu u dhintay markaan soo maray inaan warbahaaro. Sababay tahay suubanihii baa tagay nabigi sal alayh wasalam, maya, Abubakar iyo Cumar baa maalin waxay ziyaarteen gabar la yidhi Ummu Ayman. Markay ziyaarteen oo Ummu Ayman ay aragtay, markaa nabiga waa dhin sal alayh wasalam, Ummu Ayman markay aragtay Cumar iyo Abubakar oohinay la dhacday, tab loo aamusiyaa la waayay. Labadii saxaabiyan way ku dareen, waxay dhaheen, Ummu Aymanay, soo ma ogtid Nabi Maxamed inay aakharo u khayr badantay? Maxaa u oynaysaa ana kale noogu oohin? Markay aragtay Abubakar iyo Cumar oo soo galeen xasuusina way isla socon jireen mogta, oohinay la dhacday. Waxay tiri, dhegaysa nimayahow, Nabi Maxamed adduunya iyo aakharo inay aakharo u khayr badanta waan ogyahay, kama oynahayo dhimashadiisa. Waxay tiri, waxaan ka ooyey waxyigii baa naga go'ay, waxyigii qulqulay, maalinba aayad cusuban iyo xadiis soo degay aaway tiri, ma lahaya, oohin bay la dhacday. War Nabi Maxamed maalintuu dhintay waa la murugooye, waa laga ooyaaye, maalin geel la qasho ma aha, maalin munkar la sameey maaha, bale munkaraadka la sameyn waan u tegi doonaa. Munkaraadka mawliidka la sameeyo iyo waxyaalaha la sameeyo waxaa malaynaysa maaha, waxa hee malaynaysa maaha. Marka maalintaa nin kale Nabi Maxamedaan u dabaaldegi, xoolaan u qali, ninkaa Nabi Maxamed ma jeclo, sunnadii Nabi Maxamedna ma haysto, kitaab Ilaahayna shaqo kuma lahan, diinteennana xagguu ka joogaa. Diinta aan annaka haysan xagguu ka jooga. Muxuu xagga uga joogaa? Wuxuu xagga uga joogaa annaka sideennaba waana la hogaamiyaa, kitaabkii sunnada ina hogaamisaa bes, meel kale ma lihin inay ina hogaamiso. Salaada duhur, salaada casar iyo salaada maqrib labada soo Ilaahay looma tukado? Labada Ilaahay baa loo tukadaa. Tan cisho aan sugaynayaa loo tukadaa? Ilaahayaa loo tukadaa. Tan subax yaa loo tukadaa? Ilaahay loo tukadaa. Maxaa maqribkii saddex looga dhigay, cishihiina afar looga dhigay, subaxiina laba looga dhigay, casarkiina afar looga dhigay? Waaba Ilaahay baa loo tukadaa. Haddaan ira ka waran aan afar afar ka wada dhigno, maya, sidaa waa tacabud, saas yeelaana la yidhi. Ninka cisho laba tukada asixi mayso, maqrib afar ninka ka dhigana ma asaxayso, salaad subax saddex ninka dhiga ma asaxay. Soobeyta annaka meeshan waddadan qadale, wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, laleexasho ma lahan, meel loo laleexda ma lahan. Ninka markaa hadda barnaamijkan samaynhayo intuu kaga dayanhayo kitaab Ilaahay iyo sunnada nabiga salawaatullahi labadaba sal kuma le. Ninka markaa maalinta Nebi Maxamed uu dhintay xoolaan u qalile, isku soo baxay leh, carruurta bannaanka keenay, soo bixiyey, dhar u soo xiray, ninkaa gaalu u shaqaynaya iska ilaaliyo, yuusan ku gabanin. Qaflatu saalixiin yaysan kugu dhicin. In badan baa qaflatu saalixiin qabaa. Markaa tira nabiga lama xusi karo, haa, nabigaa la diiday. War nabiga lama diiday, nabiga rag kaa jeclaa baa jira u dhintay. Haddaa nabiga jeceshahay, sunnadii nabiga jeclow oo dariiqii Nabi Maxamed qaal salawaatullahi wasalaamu caleyh. Su-aasha kale waxay tahay, Sheekow, xoolahan ku bixiya ka waran, xoolahan ku bixiyo yaa nabiga inaan xoolo ku bixiyaan rabaa mawliidka. Xoolaha haddaan ku bixiyo ma ajirka inteen ka heli? Hal xaba kama helaysid, wax ajiroo ka helaysa ma lahan. Soobay tahay waxaa la timaaday sharci gaaraa la timaaday, wuxuusan Nabi Maxamed sheegin, khulafaa raashidiinna sheegin, quruurulfadala aysan samaynoo lahayn baa adi la timaado cusuban, diin cusuban baa la timaaday. Nabi wuxuu yihi sal alayh wasalam, ninka camal sameeyo camalkeena ahayn fahuwa raddun ay marduudun, wejigaa looga celin. Wuxuu nabiga la umaa ninka la umaa wejigaa looga garaacay, wax ajiroo ka helayso ma laha. Qodobka kale, sheekhow, aniga samayn mahayo, aniga mawliidka inaan sameeyo ma rabo, nimankan ciyaarayina inaan la ciyaaro ma rabo, hawshaasoo dhan waan ka gaabsan. Ilaa sheekhow meeja muraad baa jira, xogaa jiilaalna waa lagu jiray, haddaan labada habeen iska tago waxayga iska qadeeyo oo ayr hilibkaa iska cuno, walaalkaadoo dhiman dhaxal macaana baa la yidhi, haddiiba geelay ii baaqday geelan qalan haddaan cuno ka waran, xaaraan iyo bakti nijaaso way ma cuni karti. Hilibkaa afka lama saari karo, afka hilib mawliid loo qore cad lagama cuni karo cad. Haddii laguu soo hadiyo lagu keeno daade xoolaha sii oo sheeqow soo bisin laguma qalin, soo hee bisin laguma qalin, dariiqada lagu qalay liqayr illaahi baa loo qalay, liqayr illahi wixii loo qalna ma banaano. Bishan markaa aan ku jirno in la yidhaahdo suubanaha loo dabaaldegi oo nabigu sal allau alayh wasalam ayaa la soo dhoweynaya, hawshaa howl bannaan ma aha. Muslimiintana waxaan oga digaynaa waa nimay horta diintiina barta. Qodobka labaad, culama waxay dhahaan markii shay sharci la sameyn toddoba shay aa loo shardiyaa. Sideedaba cibaadada waa tawqiifiya, markaa shay samayni lix shay aa loo shardiyaa. Su-aasha kood waxay tahay, waxaan ku leenahay mawliidka ma cibaadaa ka rabtaayoo ma Ilaahay baa ugu dhowaan rabtaa mise ciyaaraa ka rabtaa? Horta su-aashaasaan ku weydiinaynaa. Waxaan ma ciyaar baa? Hablaha way ciyaaraan oo marka arooska ku jira waa la ciyaaraa, aroos marku jira waa la ciyaaraa. Waxaa adiga samaynaysa xoolahan qashiya dadkan badan oo isku keentay, ma cibaadaa ka rabtaa mise ciyaaraa ka rabtaa? Haddaad tiro ciyaaraan ka raba, warka waa cad yahay, nina kuma sii daba socdo, ciyaar baa la yaqaanaa. Haddaad tira cibaadaan ka rabaa, Ilaahay baan ugu dhowaani, kow qodobkaan kaa rabna waxaa weeye inay waafaqdo sharciga sabab oo mina sabab ka mid ah. Mawliidka waxaa la rabaa inuu waafaqo sunnada Nabi Maxamed sal allau alayh wasalam iyo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Horta waafaqid waa inay sababka keenay in loo gowraco inaan kaa helna wey, sabab shareecada keentay in lagaa helo wey. Oo Nabi Ciise nasaarada way u dabaaldegi jireen oo ambiyo badanaa mawliid loo samayni jiray oo lagu xadgudbay. Tan markaa saxaabadii axdigoodan lama samayn, walaa axadu taabiciina lama samayn, walaa taabici taabiciina lama samayn, walaa qarniga afraadna lama samayn. Ka dambaa niman Faatimiyiin la yidhaha iska samayseen u tegi doono. Qodobka waa qodobka koowaad oo in lagaa helo. Misaal iyo tusaale sababka waxaa la yidhi hadda masaajidka markaad soo gelayso laba ragcadood waa inaad tukato. Labada ragcadood taxiyatulmasjid baa la yidhahdaa. Waxaa leedahay war salaadii lama gaarin, labada ragcadood maxay tahay? Sababka maxaa keenay masaajidkaa soo gashay? Mar masaajidka haddaa soo gasha labada ragcadood inaad tukato way taxiyatulmasjid. Kow, mawliid horta sabab ma hayna, waa la waayay. Qodobka labaad waxaa la yidhi muwaafaqatu lisharci fii jinsiha. Cibaadada adiga aa samayni, cibaadadaa samaynayso jinsigeeda shareecada inuu waafaqo wey. Misaal iyo tusaalaan ku siin. Waxay dhahay udxiyada geel ha la gowraco ama lo ha la gowraco ama ari ha la gowraco. Haddaa fardo gowracda ka war, fardaa gowracdo waxaa tiri Ilaahay baan ku dhahan fardo waa xalaal, waa gowracda maya. Maxaa le jinsigii la reebo ma aha, jinsigii la reebo ma aha. Kow, qodobka waa inay ka waafaqdo. Mawliidka muusan waafaqin. Qodobka kale waxaa lihi shayga cibaadada oo aad samayni muwaafaqatan lisharci fii qadriha, qadarka waa inay ka waafaqdo. Shaygan waa in shareecada qadarkii la samayn lahaa ay caddayso. Misaal iyo tusaalo, hadda salaadahan tukanno marka la tukado maxaa yidhaha salaad kastaa gadaasheeda 33 jeer subxaan Allah ninka yidho, 33 jeer alxamdulilah yidho, 33 jeer Allahu akbar yidho, ama Allahu akbar 34 ka dhigo, intaasoo ajiraa la siin.
Ajir ayaa la siin, qadaraa la sheegay. Waxaa la yidhaha ducadan 100 haddaa ka akhriso ajirkaasaa lagu siin, ducadan 30 haddaa ka akhriso ducada ajirkaasaa lagu siin. Maxaa qadaraa la sheegay? Haddii ka waran salaaddii markaan ka baxo 40 jeeraan subxaan Allah dhahay, 40 jeerna alxamdulilah baan dhahay, 40 jeerna Allahu akbar baan dhahay, maysan waafaqin, waxba kaama soconayo wixii lagu dhahay maaha. Qodobka kale waxay dhahay xagga kayfiyada, kayfiyadana waa inay ka waafaqdo, kayfiya waa inay ka waafaqdo. Waa qodobka afraad. Oo maxay kayfiyada? Hadda markaan weysaysanayno weysadii baa lugaha ka soo bilowday. Maxaa la rabaa inaa weji ka bilawdo sooma? Lugaha ka soo bilaawday. May asixi weysada? Ma asaxayso. Waxaa samaynay sheeqa sharciga qawaaciduu dejiyey, qawaacidda inaan kaa helno wey. Qodobka shanaad, zamanka inuu iswaafaqo wey. Zamanka muwaafaqatu lisharci fi zamaniha wey, zamankeeda sharciga inuu waafaqo wey. Maalan salaada duhur waxaa la qoraxda geeska zuul markay gaartay ha la tukado. Hata haddii la tukado ma asix lasii hormarsado ma asaxayso, waa in laga helo. Qodobka lixaad waxaa laga rabaa qofka waxa uu samayni an takuun muwaafaqatan lisharci fii makaaniha, makaankeeda waa inay waafaqdo, makaankeeda hee waa inay waafaqdo. Mawliidka markaa intiba hal ogama hayno, intiba hee hal ogama hayno. Markaa shareecada mar hadduusan shayga waafaqin shayga waxba kama jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaa waa aayad qur'aan oo taqaanin. Qolada mawliidka dhigaan waxay dhaheen aayaddaasaan daliil u haynaa, aayaddaa ayaan daliil u haynaa. Aayaddaa mawliid daliilu ma ahan, shaqana kuma lahan. Qolaa waxay dhaheen tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir waa mawliidka. Bal meejaa mawliid idinka garta ya Soomaaliya waxay dhahaan hal diidan geeday ku xooqata ma waayso, geeljirtaa taqaanaa. Hasha markaysan xiskin qabin haddaa tira caanaan kamaani kolba dheegga geeday ku dhufan. Nimaan sharci rabin wey. Marka wuxuu rabaa inuu qiil raadsado. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Aayaddaa horta daliil uma yaysan ku qaldin, aysan yaysan ku qaldin. Intaa waan garanay. Mawliidka qoladii u horreeyeen oo hawshan bilaabeen waa kuma horta? Waa qolo isku magacsheeyeen Faatimiyiin in la yidho. Waa niman caqiidadooda ay fasahaadsaneed oo diin aan shaqo ku hayn. Balle culummada barkood waxay leeyihin gaaleeba ahaayeen oo muslimiin maysan ahayn. Adiga sheekho waxaan ku weydini, wax lagu daydaaba fiican, Nebi Maxamed ku dayashiisa hadday ku anfici wayso, oo Nebi Maxamed sal allau alayh wasalam ku dayashihiisa kumaysan anficin, Abubakar inaad ku dayto kumaysan anficin, Cumar Faaruuq kumaysan anficin, Cali kumuusan anficin, Cuthmaan kumuusan anficin, Abi Hureyre ragga la yaqaana kumuusan anficin. Nimankii dhawaayoo loo yaqaana madaahibta ragga la yaqaana, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Abu Xaniif iyo kumaysan, Imaam Maalik kumaysan anficin. Adi maxaa ku anfacay nin diin Ilaahay aan shaqo ku lahayn oo caqiidada ka fasahasan? Miyaa ku qanacday kuwaasma ku qanci wayse? Haddii sunna nabi aa ku qanci wayse, kitaab Allana aa ku qanci wayse, khulafaa uraashidiina aa ku qanci wayse, afartii qarni oo horreeyana aa ku qanci wayse, a'immada afarta aa ku qanci wayse, ma maxaa ku qanacday niman gaalo soo dirsadeen oo Yuhuudiyana saa soo dir miyaa ku qanacday? Nimankaasaa horta bilaabee diin Ilaahayna shaqo kuma lahan. Mawliid markaa sheeqow ma bidca mise bidca maaha? Aan u soo daadegin. Aslanba mawliid in la sameeyo sheekh ma bidca mise bidca maaha? Horta waa bidco. Ibnu Xajar dhegayso. Midda kale, bidcada ma la kala qaadi karaa oo bidca xasano eh? Niman baa waxay dhaheen mawliidka waa bidca xasano, xoogaa dadweynahaan rabnaa inaan ka dhaadhicino nabiga jaceylkiisa, annakana xoogaa inaan iska hilib cunnaan rabnaa, hawshaasaan rabnaaye dhib weyn ma lahan. Inay dhib leedaan ogaan doonaa. Qodobka koowaad, intaan u gelin aqwaasha culummada, Nabi Maxamed sal allau alayh wasalam asagoo nool baa sadaqa loo diiday. Nabiga sadaqa uma banaanin, hadiyada way u bannaaneed.
Amaa suubanaha sal allahu alayh wasalam wax sadaqa la yidhi muusan qaadan jirin, bal iska dhaafe Xasan mise Xuseen oo yaroo timir meel taalla qaadan yuu ka celiyey, kadaa kadaa nooma banaane, waa cunug yar. Haddii nabiga asagoo nool buu sadaqa diiday, adig sadaqadaa u wadda maxay tahay? Nabigu sal alayh wasalam maalin maalmaha kamiduu guriga Umana Caasho umaaday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ii keena qurac. Markaasaa qurac caadi loo keenay. Nabiga markaa wuxuu arkaya hilib kari oo maajan. Markaas wuxuu yidhi war aniga waxaa ii keenteen canjeero caadi ah iyo maraq caadi ah, idinkana hilib baa dabka nii saarana, hilibkan muxuu yahay? Hilibkan waxay igu soo dartiin iyo maraqan. Waxaa dhihi Nabi Maxamedow haa neefaa noo qalan kow, neefka noo qalanna adig kuma banaana, maxaa bariiraa noo keento, bariiraa sadaqa loo siiyey, annakana bariiraa nas iyaa noo keentay, adigana sadaqa kuma banaaneen, saasaan kugu diidnay. Nabi wuxuu yidhi haa waa runo, bariiro marka la siinayo sadaqay ahayd, markay bariiro nagu sadaqaysanay haddii uu isku bedelay ii keena way ii bannaan, asagoo nool uu sadaqa diiday. Adi maxaa hadda afka ugu gelinaysaa? Intee wadda adi geelan? Geelan Gaarisa un la gadi ilaa Wajeer Mandheeraa lasoo wada, intee loo wadaa? Intee lagu qalina? Yaa la siin rabaa? Sheekh midaan kuu sheegi, adi ma rabtaa Nebi Maxamed inaa u dabaaldegta? Haa. Xubbiga jacaylka muku hayaa? Haa. Geel ma qali rabtaa? Haa. Waxaa yeeli digsiyaha madaxa saaree Madiine aad. Nabiga Gaaris kuma xabaalno. Nabi intuu ku xabaalay soo Madiine kuma xabaalno. Haddii xagga tega geela xagga ku qal oo heesta xagga ku qabo, maxaa inta ka haysaa? Nabi Maxamed kuma xabaalna, xagguu jiraay. Geelan laisku soo kaxeen iyo istabayaacan, haddaa rabta nabiga inaa ugu dhawaato, digsiyaha madaxa saaree gawaariya diyaaradda ku qaaday geelana raree xagga la tag. Warkaada run waaya dhen marka wallahi ninkan xubi baa haya Gaarisaa la dhex wareega markaasaa leed nabigaan xusi. War nabiga maba joogo, nabi meejan jooga, nabi meejan ma joogo. Sheekh see wax kaa yahay adi waa khaldanta. Dadkan rafaaday ilaa Mandheera ilaa Wajeer ka qaarad ka qaarad xoolaha kaxayn oo kabaha ka goyn oonka nafta ka qaada oraxdan oo aleda nabigaan Gaarisa ku xusi, Gaarisa ayaa jooga. Warniyo waxyaab badan baa la arkay. Nabi Maxamed Gaarisa kuma aasan, nimankaa u sheegay. Nabi Maxamed Madiinuu ku aasan yahay. Ninkii nin raggayd xoolo qaada Madiinaha geey, halkaa ku qala digsiyana halkaa ku kari, masaakiin way joogtaaye, maxaana lagu wareerin? In markaa la sameeyo hawshaa hawl bannaan ma aha, waan sheegnay. Marka intaa hadday ku anfici waysay oo nimankaa warkooda uu ku anfacay, haddii hawshaada howl fiicanba maba aha. Marka mawliidka ninka raba inuu geliyo ma bannaano, shareecadana ma ogolo, hilibkiisana waan soo marnay. Bidcada markaa ma la qaybini karaa? Maya, kullu bidcatin dalaala wey. Aslanba bidco warka afkeeda waa xiran yahi. Nabi wuxuu yihi kullu bidcatin dalaala, bidcoo dhan waa dalaalo, waa baadi. Kullu culammada usuulka waxay dhahaan waa min alfaadi alcumuum. Hadda fiiri, kullu nafsin daa'iqati lmowt, naf kasta maxaa la yidhi? Mooday dhedhamin. Haddaa tira ka war annaka reer Cabdillaalana lahaa oo malakumood nooma dhowaanay, awliya Ilaahay baana safka horaan ku jira, nabigana waa xusnaa, Sheekh Uweysna qabrigiisaan dhawaafnaa, Sheekh Nuurna qabrigiisaan tagnaa. Maya, makaa socon, makaa soconayso. Kullu min alfaadi alcumuum bale inteena masaajid ku jira kulli waan dhammaanaynaa. Dhuuryada socoto way dhiman. Kullu nafsin hee daa'iqat lmowti wey. Haa, kullu bidcatin dalaala wey, min alfaad alcumuum bale. Wax bidca oo khayr ku jira asan bidco oo dhan waa dalaalo, bidco dhan waa dalaalo. Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay kullu bidcatin dalaala wey. Mawliidka markaa waa bidco, waa bidca weliba dalaale, waa bidca weliba gaalo wadato, waa bidco kitaab alla lagula dagaali iyo sunnada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu aleyh. Hablaha xoolaha aruurin ha joojiyaano. Islaamaha hadda mikrofoonka maqli, kuwa kale sii gaarsiina. Xoogaagaa aruurinayso oo bishan oo dhan meeshaa ku xidhayso, berri dan ku qabso, dan la'aan ma tiido. Nabi Maxamed kaagama baahno, Nabi Maxamedna inta ma joogo, yaan lagu lugoynin. In badanaa caaw shaqaysanayo dhiigga ku kici doonaa. Marka mawliid laga hadlo, dhiig ha kugu kaco haddaa rabta, dhimo, sokorta cirka ku tagto. Nabi Maxamed maba jeclida, waxba ha islugoynin sheekh. Maxay Nabi Maxamed jeceelkiisiyan maaha sheekh. Nabi Maxamed haddaa jecesha kac Maka Madiinuu jiray, Madiine aad, annaka nagu halkan ha wareegin, maba jeclid nabige. Waxa Nabi Maxamed ma jidayn. Xoolihii markaa aruurinayseen niman yahow ka noqda. Waan isnaqaanaay, ceesaamaa inii xirxiran, ceesaamaa inii xiran ya. Maalintiina waa kuwa diin la yaqaano niila sheegay oo maalintaa nabigu inuu dhashaba xaqiiqa loo hayna. Ceesaamihii berri suuqa geysta, dib u gata ama qasha. Haddaa mawliid ku qalata hilibkiisa xaaraan wey.
Wax ajiroo Ilaahay agtiisa oga helaysana ma lahan, wax suubanaha uu kaaga baahan yahana ma lahan. Suubanaha isagoo nool baa sadaqa loo diiday. Adii sheekh intee ugu wadaa? Misaal iyo tusaalaan ku siin. Adiga magacaa hebelaa lagu yidhaah, aabbahaadana hebelaa la yidhaahdaa. Markaasaa magacaa waxaa tiri Cabdi Cali baa la yidhahaa. Nima wuxuu ku yidhi Cabdi Cali laguma dhaha, Cabdi Faaraxa lagu dhahaa. Maxaa dhihi mar dambe Cabdi Faarax ay dhihi? Ani aabbahay Cabdi Cali baa la yidhahaa, may dhihi kartid maanta war Cabdi Faarax, war Cabdi Faarax mar dambe hay dhihin, aabbahay waa la yaqaana, anima aabba kalaa i dhale. Ninkaa maxaa ku sameyn hadduu sii wada gacan ba? Maxaa aabbahaada ma aha ninkan uu kuu talo waa diidan sooma? Maxaa misaal ka wataa? Nebi Maxamed soo jooga wuxuu yidhi war ani sadaqa ma rabo. Hasha intee wadaa marka adig oo ridan intee wadaa oo raashinkan la gadiyo sokortan gawaarida laga buuxiyo intee loo wadaa? Midda kale su-aalaan is weydin, Nabi Maxamed ma in oraxda la wareego miyaa loogu dhawaadaa oo la qayliyo? In la qayliyo dirisku maa rag iyo haween islaxkacaan oo la qayliyo bahalku weli si fiican umayna arkin. Bal nima yow taga idinka meelaha si fiican looga sameeyo. Ninka caqliga lagu la yaabay dadkan waa waalihiin, dad istuuri ma aragt waajib boodaana lagu leeyahay. Oraxda waa casar markiisaa loo tukada, waxaan garan kuleelka waa gaari soo gala. Markaasaa niman dhan baa wada daateen. Meesha laga daadin Ingiriisaa ku ciyaarayaa, nin Ingiriisa isla ciyaaraya, wuu jibboodaa lagu leeyahay, waa la qaadaya, waa la sii wadaa. Jin baa hayaa ninkaa. Nabi Maxamed ma jecla sheekh. Nabi Maxamed saa laguma dhawaado, Ilaahayna saa laguma caabudo. Qayli iyo istee wareeg ma lagu caabudo Nabi Maxamed sal alay slam. Nabi Maxamed laguma jeclaado, laguma raaco. Waxaa weeye markaa nabigu sal allahu alayh wasalam haddii aad jeceshahay sunnada nabiga aan raacno, nabigana aan ku dayano. Amaa sadaqa nabiga loo bixiy sooma nabigana ma gaarayso, ajirna kama helayso. Hablahana ha loo sheego fariintaa, islaamaha la gaarsiiyo. Beryahan ayakaa inta u badan hawshaa daadisyaabo, rag gacan waxba kuma hayo mugta. Dhaqaalaha yaa laga guraa? Islaamaha laga guraa. Idinka salaadii kabaro markaa aadiin unbaa looga soo xaroodaa irid. Suubanaha bishii baa la gaaray, suubanaha la xusi rabaa. Ha suubanaha, war suubanaha saxa wey ilaa meejan hadda ku wada maaha. Islaamaha u sheega shilin ma bixin kartiina dhaha. Islaantii shilin ku bixiso ninka ogeena khatar wey hawsheeda. Hawshaa howl bannaan maaha. Bidco dhan marka waxaana waa dalaalo. Ibnu Rajab baa waxaa la weydiiyey bidca ka waran, wuxuu ku yidhi kullu bidcatin dalaala, bidcoo dhan waa dalaalo. Mawliidda maxaan ahnay? Ma sunnaa mise waa bidco? Ya waa bidca. Maxaa sheekh bidca uga dhigteen? Mawliid suu bidca ku noqoni? Suubanahaba la xusayaa, suuban lama xusaya, nabiga ma sameyn. Sheekaasaa ka jawaabay, warka waa cad. Maxaa le sheekha wuxuu yidhi kitaab baa leen, sunnana waa leen, labadiba laguma hayso. Wixii kitaab Ilaahay laga waayey, sunno nabina laga waayey, ma diin kalaan leen annaga? Diin kale ma nihin. Diinteenna waa labada, alkitaab wasunna way aslaan baa la yidhahdaa. Labadaa wixii laga waayey khulafaa raashidiinna aysan samaynin diin nooma aha. Waxaan laga istimbaadaadanin oo shareecada markaa mawliidaan ku jirna. Mawliidka haddaa xoolo ku bixin jirta caawa ha kugu dambayso. Mawliid dambe agtiisa yaan lagugu arkin. Haddaa samayn ilaa tashadee nimankiina sameeyow, tilmaam fiican baa inii siiyey. Dheryahana qaata, alaabta xirxirta, diyaarad goosta, Maka ka tega, Madiina tega, halkaasuu nabiga ku xabaalay sal allahu alayh wasalam. Halkaa dabaaldega lagu sameeyo masaajidka Madiina, fooxa ha isla baxo, qiiq fooxa si fiican u shaqaro oo masaakiinta ha dheregto oo geela halkaa lagu gowraco. Ilaa gaarisaan geel ku gowraci, qoraxdan aan ordi baray marigaan taagan, baray mariga meel nabi lagu xusaa. Bal baray marigaa laisku imaado caawo dhan iyo maantoo dhan la qayliyey. Hadi sheekh masaajid maa ku xusay Nabi Maxamed sal alay wasalam oo salliga nabiga maa daldashe, salligaaba iska bannaan oo hal mar ninka ku salliya 10 baa laguu qori. Hawshaa inay howl fiican ahayn baa inii sheegi, howl fiican ahayn baa inii sheegi inay howl fiican ahayn. Intanoo gawaari ah oo lasoo qaaday soo nabiga lama rabo in la xuso. Waxaan weyneynhayna yaa Nabi Maxamed sal alay wasalam. Haddiiba ay ridaa masaajidka nin walbaba xaggaa iska fadhiiso, salliga uu daldalo, soo weyneyn ma noqonayso? Buuqa listabayaaciyo hablaha la wato oo ilmaha maryaha gaguduudan loo soo xiray, madaxa lasoo duubtay, gawaarihii taagan, ciidamada afarta gees ka taagan, maya. Hawshaan hawshii Nabi Maxamed ugu xusay maaha. Nabi Maxamedna shaqo kuma laha, waa bidco. Umuna Caasho dhegeysa xadiiska sal alla alayh wasalam. Umuna Caasha waxay leedahay nabigaa waxaan ka maqlay sal alla alayh wasalam asoo leh: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun ay marduudun.
Ummuna Caasha waxay tiri, suubanaha waxaan ka maqlay sal alayh wasalam, man axdatha fii amrina haada, ninka amarkeennan diinta wax ku soo daro, ku soo dariyo, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun wey, ninkaa waa lagu radin. Misaal iyo tusaale aan isiin. Caawa habeen isniinaad baanu maleen, inteennana waxaan ku ballannay isniinta soo socoto inaan halkan ku kulanno. Toban toban salli, 10 ninba 10 salli, 100 ha akriyo salliga Nabi sal alay wasalam. Hal sheekhna waxaan idhi kokoleetar soo qaadeen, noo xisaab, waan badanne, gacanta taa wili adi 100 haye, 100 kale, 200 wad, 2000 baan gaarsiinaa, min baa noo soo baxday. Waxaan idhi isniinta dambana aan isku soo laabano, isniin dambana tiradii xabad ajir kama helayno. Maxaa waa bidco? Maxay bidco ku noqotay? Nabiga in lagu saliyo ba ilaa habeen mucayan inaan u samayno, kokoleetarna usoo qaadano. Adig gurigaadi daa ku sallisa, tirso intaa tirsan, 100,000 gaarsi. Ilaa inaan idhaa habeenka isniinta bes masaajidkan aan isku imaana tawba, habeenkaa meel kale yaan u dhaqaaqi, nin walbow shaqadaada soo xir, sheeqana kursi dheer idaan u dhignay, haye adii xisaabta noo hay. Habeenka hore meeqaa haysay? 10,000 baan hayay. Habeenka dambeeyana 15,000, caawa 20,000. Waa in saa loo wada hoos. Bidca way waxaa kama jira. Maxaa kitaab Alle iyo sunno nabi sal kuma laha. Nabiga waa noo tilmaamay sida loo cibaadaysto, sida hee loo cibaadaysto. Bidcada markaa sheeqow intay gashaa, waxaa laga yaabaa nin reer magaal inuu ku yidhi, war nimankan bidcada, bidca xasanaa jirtaayo, bidcada diintana way geli kartaa. Hadday dhaheen nimankan bidca ma jirto, marwaxaddan waa bidco, mikrofoonkana waa bidco, halkaa in lagaa soo galaa laga yaabaa. Sheekh, bidca horta waxay gasho waa diine, adduunyadan kale ma gasho. Diin wey waxaan ka hadlayno. Ama in marwaxa masaajidka lagu xirto oo mikrofoono la samayso, wax dhib ma leh. Qola ayakoo qiil raadin waxay dhaheen madaarista waa bidco, kitaabkii musxafka sidan la yeelana waa bidcay dhaheen. Asagan maxaa mawliidka loo diiday inaan naka qaylino, rafano, halaha qalano, nimankan beriiskaynu bay u socdaan bay dhaheen. Maxaa musxafkan kala meel buu ku qornaa, waa laisku keenaa, Abubakaraa ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyay Abubakar wey. Waxay dhaheen soo bidca ma ah. Hadda maxaan soo marinay? Sunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin, soo sunnadeedi iyo sunnada khulafaa raashidiin qaatay ahayd, bidca maba ahaba. Sheekh, warkaa iska xiryaa lagu keenin, biruu ku dhihi doonaaye, yohe yuu ku dhihi doonaa. Qaabkan madaarista loo sameeyey ma bidca? Maya, bidca ma ah. Culamada hadda kutub markay qoreen sooma arkin, kitaab yaraa la bilaabi, safiinaa la dhahaa, kan salaadaa laga bilaabaa, kan ajurmi baa ayaa la dhahaa. Meejan waxaa loogu talagalay dacwadii diinta si dadka loo boolhaya qaabeynteedii. Bidca shaqo kuma laha, bidca shaqo kuma laha. Bidca markaa isku soo duduube waxay gashaa diintii, adduunyada ma gasho. Hadda diyaaradaha la sameeyey, waxay ku leeyihin diyaaradaha waa bidco. Hor diyaarad bidca ma aha, gawaarida bidca maaha, waa la samaysan karaa, oo guryahan dabaqaa la dhisan karaa, oo solofkensoni wax la samaysan karaa. Waxaa bidca ma gasho. Bidcada diintay gashaa sheekh, wax Ilaahay loogu dhowaado taqarub ayay gashaa. Nabi markaa wuxuu yihi sal alay slam, fahuwa raddun ay marduudun, waa la isku celin. Cabdullahi bin Mascuud aan dhegaysano. Cabdullahi bin Mascuud waa nin saxaabi ayaa wuxuu ku yidhi, ittabicuu, raaca diinta Ilaahay, war kitaab Alle iyo sunnada nabiga raaca, laa tabtadacu, bidcaha bilaabanina, faqad kufiitum wa kullu bidcatin dalaala. Wuxuu yidhi arrintaa waa nilaga kaafiye, arrintaa hee waa nilaga kaafiyey. Arrin adiga lagaa kaafiyey, lagaaga filnaaday, maxaa u qardajeexan? Maxaana laga kaafiyey? Cibaado waana laga kaafiyey qaabka loo samayn lahaa. Hadda maxaan soo marnay? Haddaan lix shardi soo sheegnay oo qofka cibaadaduu samayn, markuu cibaado samayn, inay shareecada inta ka waafaqdo, ama jinsiga iska waafaqdo, ama sababka, ama makaanka, ama wixii o dhan waan soo sheegnay. Wixii waa lagaa kaafiyey. Wuxuu yihi idinka bidcaha samayna, kullu bidcatin dalaala wey. Sheekhow, xooggaa mawliidka ugu dabaaldegi ku cibaadayso, xoolaha mawliidka ku bixin masaakiinta baaba'aysa sii, waa bidca, bidcana waxba kama helaysid. Cabdullaahi bni Cumar aan fiirino. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi kullu bidcatin dalaala, bidcoo dhan waa dalaalo. Dadka wataan wax wanaagsan ba ha u arkaan. Kullu xisbin bimaa ladayhe farixuun, xisbi kastaana wuxuu watuu ku faraxsan yahay. Nimanka markaa waxay wataan ha ku faraxsanaadaane, wax diinta Ilaahay shaqo kule ma ah.
Wax diintii Rabbi subxaana wa tacaala shaqo kule ma lahan. Wax bidco la yidhi bidcatu xasanana maba jirto, bidco dhan waa dalaala. Suubanaha inoo caddeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dhibka markaa ina haysa ma garan. Nin Sheekh Abshir Bacadle la yidhi oo gabayaaba wuxuu yidhi: duf ku baxa ilaan caamo waa dumarka noocooda. Wuxuu yidhi caamo waa dumarka oo kale. Muxuu sheekha saa u leeyahy? Haweenka sooma arkin, hadday dad heheesi arkaan way iskala qabsan. Islaanta sheeqadaad madaxay gilgilahaysaaba. Hadduu reerka dagaal yar ka dhaco, seeftay hor kasii qaadanaya baangad. Ninkeedii nin kale hadday dagaalaan, garuunkay qaata, xal male iyada. War ukaadiya, war seen maya, garuunkay dhinacan ka soo qaadan. Waxooda waa wax caatifo ku dhisan. Markaas wuxuu yidhi duf ku baxa caamo ileen waa dumarka noocooda. War caamo idinku baa niila disanaya. Horta nin hadda cilmi yaqaano oo sunnada nabi yaqaano oo kitaab ilaah yaqaano mawliid loo keeni mahayo. Ragga jeebkooda wax laga siiban waa idinka, ragga weerarka lagu yahay waa idinka. War idinka diintiina barta horta. Hawshaa inaad ka bogsato ma rabtaa? Kitaab Ilaahay, sunnada nabiga baro. Hawsha waa ka bogsan, hawshaa he waa ka bogsan. Ilaa haddaaba diintii baranin, berrina lagu yidhi suubanaha la rabaa dabaaldeg in loo sameeyo, hashii soo qabto baa dhiigeela ku jirta. Halihii gabadha ay haysato oo biilka loogu talagalla waa ka qaaday, iidana wayba kaasii horreysay, horaan ay sii bixisay. Waxaan leeyahay markaa diinteenna ayaan jaahil ka nahay. Diinteenna inaan jaahil ka noqonona niman gaalo la yidhaha ka shaqeeyey, niman gaalo la yidhaha hawshaa ka shaqeeyey. Shaqadii ay ka shaqeeyeenna 99% way ku najaxeenaa la dhihi karaa. Kitaab alle inaan la baranin, sunnada nabiga la fahmin way ugu talagaleen. Maxaa waxay ogaadeen? Haddii kitaab iyo sunno nabi la barto, dadkan dhaqankoodaa fiicnaani. Wixii o dhan bay la dagaaleen. Lidaa hadda markaa waxaa arkaysaa in badan laga cabaadayo magaalada daroogaa la cunaa. Daroogama muslimiin baa keenaan? Ma keenaan. Kitaab Ilaahi waa xaaraan. Khamraa la cabaa oo qaadku ka mid yahay, kitaab Ilaahi waa xaaraan. Libaad baa la sameeyaa, kitaab Ilaahi waa xaaraan. Hadduu kitaab Ilaahay lagu dhaqmi, howshaa maba jirteen. Lidaa si ay sidaa u waxay dhaheen saddex shay miya mise afar shay. Waxay dhaheen muslimiinta intay dhex yaaliin, waxay dhaheen waxba lagama qaadi karo. Qodobka koowaad waxay dhaheen inta ay leeyihiin dowlad islaamna waxay lagama rayn. Horta waxay dhaheen dowlad islam waa in laga baaburiyo. Nimanka horaan bay hadleen, sheekh waa iska hurudin. Idinkana mawlidaani lagu mashquuliyo oo sakarada waxba ka jirin. Ragna bal meel ay ka hadlayaan u fiirso. Waxay dhaheen inta khilaafo islaan ay jirto weli maana rayn bay. Waxay dhaheen khilaafo islaan horta waa inaan ka takhalusno. Soo kamaysan takhalusin khilaafo islaan weli ma arteen, intaynan indha soo saara male walaa awowiyahayna arkin, way ka shaqeyn. Waxay dhaheen oo labaad, intuu musxafkan yaallo, waxay dhaheen musxafkan gaaban dhibkao dhan waa kanay dheheen. Waxay dhaheen kan intuu yaallo, waxay dhaheen dadka ma raynayno. Soo kan un ilmaha lama baray, inta kan ilmaha la baray, waxay dhaheen kama rayni kan, kanna waa inaan titirnay dheheen. Ayaan dhan waa ogoodeen magaaladan maxaa ka socday, in taxfiidyaha lala dagaaltama waa la socdeen. Ha maya maya, ma socon karo, waa in iskool lagu daro. Waa he in iskool lagu daro, maya, hawshaa ma socon karto. Guryahan waaweyn oo ku qoran taxfiid alqur'aan sax ma aha, maxaa ilmahan meesha loogu lugoyni? Haddaba mid muslim sheegani ka waran, waa lasoo diray. Maxaa waxaa la ogaaday qur-aankan haddii la barto bes inuu yahay. Annakana ilmaheena qur-aankaan u diidanaaba. Ha halka sanadka cunug ama labada sano uu dhigani, habeenkii ninka islaanta qayli bay ku wareerisay. Maxaa cunuga dugsi maa ka soo bixisid? Cunug wakti baa uga ciyaartay, intee u wadaa? Meesha u wadda waa taqaani, meesha naga guux waa la yaqaana. Waa qorshe ay ugu talagaleen kitaabka Rabbi subxaanahu wataala inaan la baran, inta la baran waa besay dheheen. Saasaa waxaa la ogaaday cunuga asagoo yar qur-aanka hadduu xifdiyo, asagoo yar qur-aanka hadduu xifdiyo, cunugaa kii fiicnaadaa un wey. Hataa ayaamaha uu yaryaryahay hadduu meelaha ku dhaco, kii fiicnaadaa wey. Marba qur-aanka dii madaxiisa uu ku duumo. Qolada markaa maxay ka dagaaleen? Waxay ka dagaaleen inaan dowlad islaan la helin. Waxay ka dagaaleen musxafkaasay dagaal ku bixiyeen. Dadkana inta badan way ka joodeen. In yaroo Ilaahay u naxariisa ayaa hadda jecelo ilmahoodana baraan. Hawshaa markaa markay dhacday in markaa bidcada noola qurxiyo, diin noolaga dhigo oo noola nashnaasho, cilmiyaridaa inay keentay. Waxaan ku soo gebagabaynaya oo kusoo khatimi, niman yahow, muslimiin baan nahay, kitaab baan leenahay, sunnaan leenahay.
Ilahi wuxuu le: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Shay haddaaba isku qabsataan, intee loo celin? Kitaabka Alla iyo sunnada Nabi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Mawliid labadiiba haddaan u celina waan ka wayna. Mawliid maxaan u celina? Bal kitaabka Ilahay inaan qiil ooga helna waa laga soo waayey. Fain tanaasactum fii shayin he faruduuhu ila Allahi warasuul, sunnada nabigu celi, sunnadiina waan ka soo wayna. Annaga idinka caawa ii sheegaysiin masaajid Tawba haddaa xoogaa haysiin ii sheega. Annaga soo waynay, la soo waa. Kitaab Ilaahayna mawliid kuma qorno, sunno nabina kuma qorno, midna looma hayo. Labada la yidhi u noqdo, hadalkaa iskale Ilaahay baa le. Ilahay baa wuxuu yihi: haddii shay aad isku qabsatiin, ha isjiidanina, warka waa cad yahay, faruduu ilallaahi warasuul. Misaal iyo tusaale aan siin. Nin baa hadda baabuur wadaa, nimankii taraafikaa ku dhegay, baabuurka sharci ma leh, ninkii watana ma lahan bahalkii muxuu ahaa, laysin ma wato. Ninkii waa la xiray, gudaha lagu tuuray. Haddaan tagna ninkii waxa lagu haysa muxuu yahay? Hawsha waxaa noola celin ninkan waxaan ku qabsanay labadaa shayba ma wato. Labadaa shayna waa shay lagu ogaa ninka darawalka in laga helo sooma asalka noola celiya. Maxaa la leeyahay? Ninkan laysin ma wato sheekh, laysin la'aan baabuur lama wado. Baabuurkana sharcigu leeyahay, sharcigiisu ma go'no, canshuurtii waxa dhanba ma bixiyo. Waa marjac loo laabto ninka lagu hayo. Xal kale un baan raadinayn. Markaa doodii way naga dhici. Hadda maxaa weeye? Haddii wax laisku qabto, kitaabka Alle iyo sunnada nabiga ha loo laabtaa la yidhi. Mawliid kitaab Alle iyo sunna nabiga waa laga waaye. Habartii kuu timaada, kitaab Alle iga tusay, sunnada nabiga. Ninka asagoo ordi ku imaado, iga tusay. Kitaab Alle iyo sunna nabi labadaba laguma hayo. Inta badan dadka mawliidka u shaqeeyana barkooda ma tukadaan, salaad Ilaahay ma tukadaan, kitaab Ilaahayna ma aqaanaan. Hadda ka hor aniga waxaan arkay midaa xaafad soo siyaartay, xaafadda qaraabaan nahay. Xaafadda markuu soo siyaartay, waktigii casarkii maqrib aan la gaarin ayaan xer baan iska ahay, xaafadda umaaday. Waxaan umaaday xaafaddii oo sidii ka bedelan, amadii aroos inuu ka jiro, bannaanka dii la xaaqay, la bilbilay, la qaboojiyey. Yaan waxaa umaa nin intaa joogo oo laba firaash iyo 10 barkin la agdhigay, saa u jiifo. Cidda maanta waa la soo gale. Aniga waxaan sey sow sheekh weyn baa umaaday. Cid xir baan ahaaye, waan iska casriyeysanay. Maqrib marka la gaaray masaajidkaa laga adibay. Waxaan ku uri markaa sheekh masaajidkaa la ninka nin culamo martay oo malay masaajidka aad tusti baa leeh. Waxaan ku uri: sheekh, masaajidku dhow yaan kusoo tukanna, bal nekeen. Wuxuu yidhi: maya, kacdi masaajidka aad, ani Maka iyo xaggaan kusoo tukanay oo cad wey. Ninka gurigiisuu joogay qabuurtan uu ku jiraa, Ilahay u naxariistay, Gaariso ku dhintee, mayd baa Kismaayo. Markaa wuxuu yidhi: aniga xaggay Makaan kusoo tukani, kacdi masaajidka aad. Waxaan ku yidhi: Maka annakaba kuma soo tukanne, Maka ma dhowaa la dhehee, sheekh say ugu tukan Mako? May, may, wuxuu yidhi: badda ha geli adi, hawshan badda ha geli karta adiga maaha, nin yar baa tahay, hawshaa maadan gaarin, hawshaa faraha la gelin, Makaan kusoo tukan, masaajidka aad, markaa soo tukato un soo laabo, ani waan sii socdaa. Maajuu jiifaa ka hor wakaa ninka mawliidka ku wada maba tukade. Bal Maka adi caqliga adi ma suuraysan suu Maka ugu soo tukani kara? Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo Madiine joogaa Maka kusoo tukan, asagana asagoo Kismaayo jooga wuxuu leey Makaan kusoo tukada aniga. Salaada gashaw makuu tegi tawba ree tawba duhur markay tukanaya intuu ku tukanaya Mako, wuu soo noqon. Casarkii markaa inta ka tukanaya intuu jira Mako, maqribkii Mako. War Makadan dhowaa dadka hawsha inii wada waa dadkaas. Waxaan kaloo meel waa mara, nin baa jooga, waa ragga mawliidka nii daadihiyaa inii tilmaami. Waa meel xiran, ninka jooga ma soo baxo, waa sidii meydka, meel buu iska jiifaa, waa ooliyaa la leeyahay. Nimanka joogan waxay ii sheegeen hal maalin baa bannaanka lasoo dhigay, bannaankaa lasoo seexin, sariirna waa loo dhigay, laba go' oo cadna waa la saari, gacantana waa loo bannaan. Waa awliyaa le. Markaa gacantaa la dhunkan, gacan bannaanka iska taala, islaanti baa dhunkan, ninkaa dhunkan, waa weli Ilaahay baa lagu leeyahay. Ajaanib iyo ma kala leh iyo maxaarim agtiisa waxaa kama jiro. Waa ninka mawliidka inay wada ka warrama. Ma ninka gacantiisa u ogolaa naag ajaanib inay qabsato dhunkato, ninka ma diin buu gacan ku hayaa? Diin gacan kuma hayo. Sheekh magaaladan ku dhintay wuxuu ka akrin jiray kitaab Nuurraxma, Kitaabka Minhaajku akrin jiray ayaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaan kor istaagay meeshan Jubbada la yidhaho hadda aafaysan. Maxay la aafaysan? Soomaaliya wax kale lama balaayo la aafaysan. Ayaa wuxuu yidhi meel ayaan tagay. Haddaan tagay meeshii waxaa la yidhi nin awliyaa degan ba hal berkada waxaa ku taallaa show masaajidkan la dhan. Berkada wuxuu yidhi biyaha afka laga mari, afka way buuxdaa, waa baddan oo kale, waana berkad ilaasiya kale. Wuxuu yidhi sheekhi dhacaankiisa oo dhanaa lagu daray, kaaydiisi baa lagu daray, dhiiggiisi baa lagu daray, candhuuftiisi baa lagu daray, qashin oo dhan baa lagu daray oo sheekh ulaha waa lagu walaaqay, biyana waa lagu sheeg, waa la cabaa, waa la barakaysan. Sheekh reerka oo dhan baa cabi. Sheekh waxba ma ogidin idinka, ma og tahay qaflatu saalixiin baa inay haysaa. Niman dhinacan ka duwan unbaa nii soo galay, mawlid unbaa nila halkan baa kala qabsateen, war ma haysiin annaka war ni waxna weydiin nimanka baasha baalka wataan. Kaadiisi baa la cabi, waa la barakaysanaya, waa awliyaa lagu leeyahay, mawliidka ninkaasaa wadaa. Meel waxaan ku aqsan jirnay mid jooga waxaa lii sheegay beero waaweyn buu leeyahay. Beerta uu leeyahay niman badanaa ka shaqeeya. Bisha Ramadaan markii la galo nimankaa ma soomaano. Wuxuu dhihi hawsha anigaa ku filan, soon iska daa, idin beert ka shaqeeya, xagga sooma aakharaan anaa horeeya, xag anigaa jooga, xag warbahaar ma leh, kashfiga waa feedan yihi, muriid soo matid adi miya adeecsan? Qalbigaada ilaasho, qalbigaada wax yar ku soo dhicin xaggayga, xagganaa jiraay. Ma la tukanayo, ma la soomayo. Mawliidka nimanka wadaa markaa sheeqii qabo. Nimanka hawshaa ka shaqeeyaan waa niman noocayo diin Ilaahay shaqo kuma lahan, diin Ilaahay shaqo kuma lahan. Meelaha qaar waxaa la helay dadka tagoo jooga waxay sheegeen meelaha qaar nimanka joogeen Ingiriiskana u shaqayn jireen. Hataa Biyoley waa la dawaafi jiray. Biyoley marka la aado sida Kacbaha la dawaafi jiray. Midaan waa xer isla ahayn oo aaday dawaafkii ka soo qayb qaatay. Beydka soo lama dawaafo, 7 jeeraa la dawaafi, 7 jeer yaa la dawaafi. Zinada maalintaa waa la dhaafi. Inta la joogo meejaa zina laiskuma qoraayo. Sheeqaa daafi baa lagu leeyahay inta la joogo. Sheekh asaga horaan buu dhintuu ficlaan lagaa mithala dadka waxay samaynayaan niman baa hogaamiya. Nin tagaan waxaan ku yidhi maxaa ka faa'iidaysan dhalinyaro, waxa u faa'iida badan maxay tahay Biyoley aad la tegaysiin la aadaysiin? Wuxuu yidhi sheekh zinadaa lagu dhaafaa, warkaa ma haysid miya? Oo see lagu dhaafaa wey? Inta wuxuu yidhi dhafarta socota, dhafaray jiraan digri ah baa lamu intay dhafartaa socoto. Wuxuu yidhi zinadaa soo samayn, axdaa ka soo gaari, dembiga waa la tiri, maca salaama. Nimaan isku galaas seexanayn nakoo xire wuxuu la dhamaa qariira dhan oo carre ah qabriguu ka soo qaatay. Wuxuu samaynaysa ilmaha caano looma qaso, 4 saac marka la gaaro carradii wuu kur ku ridi, biyana wuu ku shubo, ku walaaqi, wuu cabbi, waa carradii sheekh. Ragga hawsha nii hogaamiyo horta waa ragga. Diin markaa shaqo kuma lahan, Ilaahayna loogu dhowaado. Haweenkii dib ha loogu laabto, islaamihii guntimihii ka furfura caaw. Nin walba xaaskaa marka waxaa tiraa aaw xoogaagaa xirxiraysa mawliidki waxba kama jiraa la dhee, keenne berri ilmaha biil aan uga dhigna, shaqo ma hayee, karoonana arlada kale keenne xoogaaga haysa. Wax badan bay hablaha dhuraayeen. Hawshaas howl bannaan ma aha, shareecadana kuma bannaano. Kitaab baan leenahay, sunnaan leenahay. Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano. Nin walow Ilahay ka, nin walow diintaada baro, jahliga iska dhaaf. Nin walow waxaa kaga bixi kartaa hawshaa diinta inaad barato. Mawliidka ha laga hortago, wax bannaan ma aha, shareecadana ma qabto. Hilibka lagu kariyo waa xaaraan, lama cuni karo, lagama qayb qaadan karo, wax laguma bixin karo. Kitaab Allah sal kuma lahan, sunno Nabi sal kuma lahan. Islaan ma keenin, islaamna shaqo kuma lahan. Nimanka wadaana islaan waxba kama ogo, waa niman gaalo soo dirsatay. Ingiriiskaa lacagta ku bixiyaa, Maraykankaa ku bixiyaa, ragga ku bixiyaa la yaqaanaa. Nin walo waxaa weye adiga diintaada aakhare markaa tagtana kitaab Alle iyo sunno ayaa lagu weydin. Halkaasaan gelima kusoo gaabin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبالله التوفيق.